Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaashaynu jecelnahay oo meel wadbo aad joogtaan, wakhtigu ha idin wacnaado, kuna soo dhowaada channelka Xiisaha Wararka. Daawadayaal, hadba waxaad inooga barateen inaannu mar walba idiin soo gudbinno hadba barnaamijka aan isleenahay waa ay xiiseynayaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa maanta in halkan aan idinkugu soo bandhigno. Dhowaan waxaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya lagu qaban doonaa fashion show loogu magacdaray Burkini Fashion Show, kaa oo ay soo qaban qaabisay Xafsa Dollhouse. Haddaba waxaan xilligani ku suganahay hool ay ku training garaynayaan oo ay ku tababaranayaan gabdhaha loogu talagalay in fashionkan ay ka qayb galaan. Waxaana fashionkan loogu talagalay oo keliya in ay halkaasi ay wax bandhig ku sameeyaan gabdhaha oo keliya. Sida fashionadii hore aad ugu daawateen, waxaa jiray wiilal iyo gabdho halkaasi dhoolatusi kusoo bandhigi jiray, balse midkan waa uu ka duwan yahay, waa gabdho oo keliya. Si aad wax badan uga ogaataan fashion showgan la qaban doono 30-ka bisha, waxa aan jeclahay oo halkan igula sugan Xafsa oo ayadu ah qabanqaabiyaha barnaamijkan, islamarkaana waqti fara badan gelisay sidii barnaamijkan fashionka ay ugu qaban lahayd gabdhaha. Ugu horeyn, soo dhowow.
Maasha Allah, aniga waxaa la yidhahaa Xafsa Moxamed. Companygayga magaciisa waxaa waaye Xafsa Doll House, oo Instagramka most of the people dadka ay Instagramka ku jiraan maybe way aqaanaan. Kuwii aqaanina waxaa waaya Instagramkayga ayaan wixii aan dharkii aan tala iyo wixii dhan aan hagaajiyo meesha ayaan soo saaraa, and then meeshaas ayaan lacag aan ka helaa oo dadkay ka gataan dharkayga.
Maasha Allah.
Yeah.
Bal fashionkan aad soo qaban qaabisay muxuu salka ku hayaa, muxuu ku saabsan yahay?
Hadda fashionkan horta aan soo qaban qaabay hadda wuxuu salka ku hayaa sport. Haddii aan gabdho islaan aan nahnay oo haddana at the same time oo gym inta aanaan jecelnahay, inta aan qabaysanaan jecelnahay, swimmingkan aadna, but laakiin dhibku waxaa waaye haddii aad heshid, maaragtay, sarwaal kuluqeyr, waxaad helay fanaanada, maaragtay, gacantay ka go'on tahay ama qoorta kuma banaan ama xijaab ma lahan. Marka waxaan damcay inta aan keena oon bedelo horta, maxaa la dhahaa, sportska, maxaa la dhahaa?
Dharka oo ciyaaraha iyo aalamiitada iyo waxyaabaha oo ah qaab asturan aad u samaysay.
Ha. Marka haddana wuxuu kasii fiican yahay, maaragtay, meeshan aan joogo Nairobi ayaan dharka aan ka raaday.
Aa ku samaysaa.
Ha. Dharkii ayaan raadiyey, waan helay. Markii ii suurtagaleen intaan helana, waxaan damcay intaan swimmingkii aan ka tala Islamic ayagoo ah.
Ayagoo wada islaamiga. Marka maxaad ku dooratay in gabdho keliya aad ka dhigto fashionka?
Gabdho keliya waxaan ugu dhigay waxaa waaye horta show kasta waxaa la hagaajiyaa gabar iyo wiil, soo ma fahmin? Hadda aniga waxaan keenaana waxaa waaye wax, maxaa la dhahaa, oo swimming qabays ku xil saaran, gym ku xil saaran. Markaa nimanka wax yar, maaragta, ayaan ka yara bixiyey so that gabdhaha siday u free ay u noqdaan ayaga dhan, oo haddana meel ay naaga bis iskugu yimaadayeen hawada noqdeen, hablo maa la dhahaa, ha noqoto. So yeah, so
Kasoo qaybgalka marka la yidhaahdo iyo daawashada, ma lacagaa lagu galayaa mise?
Ha, lacaga lagu galaa, because aniga, maxaa la dhahaa, dharkii haddii aan qarash geliyey oo hoolkii aan kireeyey, haddii aan free ka dhiga, moogtahay, waa anay dhib ii tahay. Yeah, so markaan 1000 shilin ayaa lagu soo galaa for regular. Regular markaan dhaha waxaa waaye dadka gabdhaha, maarata, gadaal fadhiisanayaan, laakiin showgaad fiirsanay. 2000na waxaa bixinayaan dadkii hore ayaad fadhiisanay, VIP ayaa la, and then waxaa lagu siinaa snacks iyo, maxaa la dhahaa, snacks iyo cabitaan iyo refreshment, haddana leenka hore ayaad fadhiisanay.
Soo dhoweyn gaara iyo qiimeyn gooni aad leedahay markaad 2000 baxsato. Daawadayaal, bandhigaas waxaa loogu talagalay in lagu soo galo habeenkaas lacag 1000 shilin ah. Dadka VIP da ah oo muxuu aha sida gaarka ah loo qiimeynayana waa lacag 2000 ah oo u dhiganta $20. Sida caadiga waa $10, marka kalena oo VIP dana waa $20 oo keliya. Su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay, maadaama gabdho loogu talagalay, rag iyo haween ma isku sibay u imaanayaan mise gabdho keliya habeenkaas kukunka iyo labalabada kun baxsanayaan?
May, macno ma laha nimanka hadday gabdhaha ka bixiyaan oo, maxaa la dhahaa, showga ay ugu gadaan, but gabdho bisa imaadaan. Nin waxa la dhahaa meesha lagama rabo.
Hoolka wax nin laama imaanaya?
Hoolka wax nin dhahma imaadayaan. Kuwa imaadayaana waa dadka, maaragtay, mediaga. Soo ma fahmin? So waxaan u baahanahay intii
Koronto iyo aa loo ogolyahay wax nimana.
Ha, kuwa kameraga wata le.
Nasiib badnina haye. Marka habeenkaas waxyaabaha aad soo bandhigi doontaan ma dharkaas oo ciyaaraha iyo sportiska oo keliyaha mise guud ahaan fashionka, dareesyada gabdhaha, kuwa asturan, muxuu aha, dharka arooska, xijaabada, waxa dhan aad soo bandhigi doontaan?
Ha, okay.
Waxaan soo bandhigi doono waxaa waaye, hadda waxaa lagu jiraa December. December markii lagu jiro, dad badanna shaqadooda waa waxaa laga siinaa off, soo ma fahmin?
Waxaa la geli doonaa xilli kuleylo.
Xilli kuleel waa la galaa, xilli holiday aa la galaa. So waxaan diyaarinahayaa dharkii oo lagu qabaysan lahay, dharkii gymkaad ku aadi lahayd iyo summer collection. Summer collection waxaa waaye dharka looga tirgalay meelaha kuleelaha, maarag, dressaha, iskaadaha, sarwaalaha babaagiga weyn iyo, maxaa la dhahaa, topabka dhadheer, but still oo Islamic ah ayaan hagaajinaa. So waa summer collection iyo, maxaa la dhahaa, sport oo isku jiraan camal.
Waa gartay, maasha Allah, aadaad u mahadsan tahay. Daawadayaal, sida aad u jeedaanba warqadda halkan waan idinla soo wadaagi doonaa. Waxaa halkan ku qoran waa in, muxuu ah, ii sheeg, lagu qaban doono Silver Spring Hotel. Gabdhaha oo keliya loo ogol yahay habeenkaasi. Habeenka la qaban doonana ay tahay habeen Sabti ah oo 30-ka bisha ay tahay, bishan aanu ku jirno ee November 30-keeda. Haddaba barnaamijka, maadaama aynu ku sugannahay halka ay ku tababaranayeen gabdhihii loogu talagalay in fashion showgan ay soo bandhigaan, waxaan jecelnahay inaan qaar ka mid ah gabdhaha bal aragtidooda, siday u arkaan, siday u soo dhoweynayaan inay ka qayb galaan fashion showgan ayaan jeclahay qaar ka mid ah gabdhihii inaan halkan ku soo dhoweeyo, iyana bal si aragtidooda aan ula wadaago. Soo dhowow adigoo magacaaga ku bilaabay.
Waan dhowahay, waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Sahra Cabdi. Waxaan ahay gabdhaha sameynayaan fashion showga Burkini Fashions. Aniga waxaan ahay qayb ka mida gabdhahaas modelka ah. Insha Allah, maxaan dhihi jira, waxaan rajeynayaa in aan meeshan maanta aan joogo meel ka sareyso aan gaaro, Xafsana showgeeda uu noqdo show laga sheekeeyo, insha Allah.
Markii kugu horeysay oo aad ka qayb gasho fashion show miyuu noqonayaa mise horaa uga soo qayb gasho?
Waa markii igu horeysay aan ka qayb galo fashion show ya.
Waa gartay. Trainingkan hadda aa wadaan iyo tababaradan muddo intee leeg ayuu idin socday? Maxaase ka faa'iiday? Dhiirigelin intee leeg ayaad ka heshay?
Trainingan horte waxaa bilownay adi hal maanta aa laba noo ah. Wallaahi dhiirigelin aad u badanaan ka helay. Marka hore Allah subxaana watacaala mahad iskale, marka labaadna waxaa mahad iskale Xafsa oo ah gabadha na siisay jaaniskaas oo aan maanta kusoo bandhigo waxyaabaha aan jeclahay iyo waxa meesha aan rabo inaan gaaro. Anigu weligay waan jeclaa inaan model sameeyo, laakiin ma helin qof i caawiya mise aan u noqdo model, laakiin maanta Xafsa ayaan helay. Waxaan rabaa inaan dhaho Xafsa waa mahadsan tahay, adigana waa mahadsan tahay, Koronto.
Socodkii marka aad socon jirtay marka kale iyo markii hadda fashionkii iyo wixii tababarkii iyo wixii aad qaadatay, maxaa socodkaaga iska bedelay?
Wax weyna iska bedelay, because marka hore waxa uu socon jiray qof iska caadi ah. Hadeertaana socodkayga isbedel ayaa ku imaaday. Then ilaase isku mid ma ahan, qof oo lo raaci jiray iyo qof magaalo jooga isku si uma soconayaan. Marka socodkii waxbaa ka bedelmay.
Waan rajaynayaa habeenkaas inaad wacdaro ka dhigi doonto, laakiin rajo intee leeg ayaad ka qabtaa habeenkaas in, muxuu ahaa, sida hadda aad trainingka marka aad ku jirtid sida aad wax u muujinaysa inaad habeenkaasna usoo bandhigto?
Waan rajo weynaan ka qabaa showgan. Waxaan rabaa Xafse in ay noqoto, maasha Allah, qof showgeeda uu noqdo show laga sheekeeyo, anigana aan noqdo qof oo farta lagu fiiqo, insha Allah. Hadeertaan kolley haddaan bilaabay, laakiin markaan is arkay qaabka aan u samaynayo, aan u soconayo, waxaan rajo i gashay in aan hore u socon doono oo waddanka ma ahane bannaankiisa aan ka samayn doono waxyaabo sidan oo kale ah, insha Allah.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay runtii. Habeenkaasna guul ayaan ku rajaynayaa in goobtaas gabdho fara badan, weliba waxaa la soo xulay gabdhihii ugu shidhnaa, gabdhihii ugu quruxda badnaa ee styleka iyo dhan walba ka dhisnaa. Waxaan jeclahay sidoo kale inaan soo dhoweeyo gabar halkan. Runtii waxaan isdhihi karaa waxay ka mid tahay gabdhaha ugu gaagaaban ee, muxuu ahaa, fashion showgan ka soo qaybgeli doono. Korontaa ka dheer saa ujeedaan. Haye, soo dhowow.
Barasho wanaagsan iyo mar labaad usoo noqonay adige.
Bal magacaaga adigoo bulshadii la wadaagayo, inaa gaaban tahayna dadku way dareemi karaan, muuqaalkay ka dareemi karaan. Kaamiradan ku dheereeyay asxaabay. Haye, soo dhowow.
Assalaamu calaykum Soomaali Maxamed, waan idin salaamay. Magacaygu waa Xamdi Cabdulaahi Cali. Waxaan ahay model, runway model baan ahay. Waxaan soo wadnaa show aad iyo aad looga wada heli doono oo la yidhahda Burkini Fashion Show. Gabdhaha Kenya amba Nairobi khaas ahaan, everywhere oo kaga nool yihiin Kenya, waxaa rabaa show ay aad ugu bogi doono inaan u qabano oo weligiis dhicin.
Showgii hore goobjoogaad ka ahayd, waxay ka mid ahayd Gabdhihii dhiirigelinayay, gabdhihii fashionka samaynayay, laakiin showgan safka hore runwayga maaragtay meesha lagu lugeynayo ku lugeyn doontaa. Waana iska kaftamaya dhirirka meesha lala egaya, waad ujeedaan. Alxamdulilah dheh, maasha Allah aan ku leenahay. Annagana habeenkaasna waan kuu rajaynayna inaa wacdaro soo bandhigi doonto haddii Allah awoodale uu qadaro. Bal ka waran hamigaaga? Horena waan kuu weydiiyey, mar kalena waan kugu celinaya, inaad horumar ka gaarto fashionka.
Wallaahi ani muhiimadeyda horta ma ahan inaan meel ka gaaro, waayo waxaan sameeya waa waxaan aad u jecelahay. Keliya mihi aniga model, organizer aan ahay, waxyaabo badan aan sameeyaa. Modelingkana muhiimadiisa maan gulina gaarto. Aniga qof yaqaana ma lahan, laakiin waxaan aaminsanahay I made it already. Ma fahantay? Marka waxaa rabaa inaan hal wax ku darsado oon u sheegay Soomaalida: showgan weligiis ma dhicin. Showyaashii kale oo dhici jira waxay ahaayeen showyaal oo dhar kasta lagu soo bandhigayo, noocyo kale ee alaabooyin badan lagu soo bandhigi jiray. Kan specific waa weligiis kama dhicin Kenya, waa midka ugu horreeya oo Kenya ka dhici doono, sababtoo ah gabdhaha Soomaalida ah, especially qaas ahaan aniga aan ka ahay mid, ma helno dhar aan ku dabaalan karno. Xilliyadii dabaasha la joogaa, gym aa la rabaa in la aado, mogtaa fitnesska ma aanay haddaan gymka la aadin. Marka Xafsa Dollhouse
Ana camal in la noqdaa la rabaa hay.
Xafsa Dollhouse waxay opportunitygan uga faa'iideynaysaa gabdhaha Soomaalida oo idil. Waxay leedahay account, anybody, no matter meeshaad degan tahay, meesha aad joogto, IG-geeda kala soo hadlaysa, waa @XafsaDollhouse. Waa order garaysanaysa, adduunka meesha ka joogto waa lagu keenayaa, bandhiga ka bacdi uuna lala iibinaya. Marka waxaa leeyahay Soomaali Maxamede, opportunity aa ku dhaafaysa haddaadan imaan maalintaas. Wax badan baan haynaa iyo wax qarsan intaba.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay. Habeenkaasa noo balana meeshii lagu soconaya maaragtay.
Gambarna hore usoo qaadan si aa ii gaartid.
Kursi, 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 gambar ma hadda kaalama soo dhowdaa fiirba, waa isla egnahay, wax saas dheer miiga dheerin. Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa waraysyadii aan la yeelanaynay qaar ka mid a gabdhaha ayagu ka qaybgalayaasha ee habeenkaasi muxuu ahaa ii sheeg soo bandhigi doona barnaamijkan fashion showga. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan muxuu ahaa qaar ka mid a gabdhihii si anba qaado, bal si ayagana shucuurtooda iyo weliba aragtidooda iyo dareenkooda ku aadan inay ka qayb galaan barnaamijkan si aan usii ogaano, insha Allah.
Maasha Allah, waa salaamantihiin. Magacayga waa Muna Maxamed, waxaan ka mid ahay gabdhaha fashion showga. Insha Allah fashion showga soo socdo, Burkina Fashion Show, waxaan rajeynayaa inaan si fiican u sii.
Muno, daqiiqado ka hor markii aan daawanayay tababarka aad samaynaysay, runtii firfircooni iyo dhaqdhaqaaqan caadi ahana kaa muuqanayay. Haddana xoogaa yar waad yara baqanaysaa, codkaaga sare u qaad. Bal ka waran markii ugu horreysay oo fashion show aad ka qayb gashay miyaa mise?
Waa markii koowaad oon ka qayb galo fashion showga. Maasha Allah, sidaan filayay iyo sidaan hadda noqday isbeddel weynaan dareemayaa. Awal cabsi cabsiyaan dareemayay, hadda laakiin qof oo waxaan soo noqonaya adag. Maasha Allah, awal socodkii iyo waxyaabihii aan isku aqaana iyo hadda isbeddelka isma lahan.
Maasha Allah, habeenkaasna maxaa rajaynaysaa?
Habeenkaas hadda waxaan rajeynaya in loo kala kiciyo, insha Allah.
Oo laga soo qayb galo.
Haa, oo laga soo qayb galo.
Insha Allah, hadduu Alle, annagana guulaa idin rajaynaynaa bahda Xiisaha Wararka.
Insha Allah.
Daawadayaal, aad bay u mahadsan yihiin. Waxay ahaayeen qaar ka mid a gabdhaha ayagu ka qaybgalaya barnaamijkan fashionka loogu talagalay gabdhaha oo keliya, Burkini Fashion Show, oo ay soo qabanqaabisay Xafsa Dollhouse. Gabagabadii waxaan jeclahay bal inaan hadalkii ugu dambeeyey aan fursad u siiyo Xafsa oo ayadu soo qabanqaabisay barnaamijkan aadka u ballaaran. Xabso, bulshada Soomaaliyeed iyo sida ay ku heli karaan tikidhada iyo teleefon lambarada lagala soo xiriiri karo iyo sida adigu aad ka rajaynayso gabdhaha reer Nairobi.
Gabdhaha reer Nairobi horta waxaan ka rajaynaa intay soo wada baxaan kulli oo i support gareeyaan, insha Allah. And because unajua dharka uma hagaajin mogta ajnabiga iyo waxaas ayta, gabdhaha Soomaalida ayaan u hagaajiyey, gabdhaha Islaamka ayaan u hagaajiyey. So waxaan jeclaan lahay in case, maxaa la dhahaa, aad rabtiin intaad tigidaha iyo wax dhan aad heshiin. Waa ogahay kulligiin waxaa isticmaashin Instagram page ama waxaa leediin account, so Xafsa Doll House ayaad ka heli doontiin. Haya, nambaraha iyo wixii dhan sida looga heli lahay gadaal ayaad ka heli doontiin, insha Allah, ayaad kusoo qori doontaa.
Insha Allah. Posterka oo dhan oo dhammaystiran Ayaan idiin soo dhigi doonaa haddii Allah awoodda u qadaro. Waxaan kuu rajaynayaa guul in fashion showgaaga uu guulaystaan kuu rajaynaya.
Amiin. Zaid u mahadsantahay.
Haye, daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii aan idinkugu soo bandhigaynay fashion showga la doonayo, islamarkaana la qorsheynayo in 30-ka bisha November lagu qabto magaalada Nairobi ee dalka Kenya, oo markaasi loogu magacdaray Burkini Fashion Show. Waxaan rajaynayaa in fashion Xafsa Doll House fashionka ay soo qaban qaabisay in laga wada qaybgeli doono oo gabdhaha reer Nairobi ay ka wada qaybgeli doonaan. Teleefon lambarada, contactiyada iyo weliba sida aad u heli kartaan muxuu ah tikidhadana halkan ayaan idinkula soo wadaagi doonaa, aan idinkugu soo qori doonaa oo videoga ayaad ka dhex heli doontaan. Tan iyo kulantideennii dambe, is aragti dambe, inta aan barnaamijkan barnaamijka xiga dib ugu wada kulmi doono, waa Cabdiqaadir Koronto oo idinku dhaafayo sidaa iyo nabadgelyo iyo ka qaybgalka fashion showgan.